Magaaladeenna ka dhacay ummad guuraysa oo socota uuna wuxuun jiidhaysa, wuxuun jejebinaysa, wuxuun boobaysa. War waxaasi ma aha akhlaaqdii dadka wanaagsan lagu yaqaan. Waxaasi ma aha akhlaaq iyo dhaqan dad muslimiini ay sameeyaan maaha. Dad waaweyn oo maaragtaa kartoon la ordaya, muxuu yahay caqligaasi? Bal war ma fitantaa iyo dhibtaan ka soo baxnay ee marba marka ka dambaysa u egtahay inaan ka soo kabanayno, ma taasaan dib ugu noqonnaa oon waddooyinkii yareenka kabannay een samaysannay haddaan taayirra ku shidno oon gubno oon baabi'inno, yaa inoo samaynay? Cidda kuu maqan ee kuu samaynaysa waayo. Kuwa maaragta meelahaa jooga ee miidiyaha soo fadhiisanaya ee heeryada iska rida, waa laydin gumaystaayale, ummadda yaanay maaragta u horseedin fawda iyo qax, yaanay u horseedin hantida ummadda ee la dhacayo. Haween maaragta wadhata ah oo meelaha maaragta suuqa wax yar ku iibsanaya, muus iyo liin yar iyo waxaa ku iibsanaya, ayaa hantidooda maaragta laga hor qaaday. War maxaa lagu tilmaamaya? Waxaas maxay noqonaysa? Waxaasoo kale maxay noqonaysa? Hantida maalinta dhoweyd baaba'day ee baabuur leh, ee hanti la booba leh, ee guryo la jejebiye leh, khasaarahaasi halku ka yimid marka? Bismi llah, alxamdu lilah, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ayuha alaxibatu alkiraam, waxaan ku jirnaa maalmo run ahaantii u baahan in wax layska weydiiyo. Ummadi hadday baaba'ayso, waxaa caqligu maaragtaa ka tegaa dadka loo baahan yahay inay wax toosiyaan. Jacfar ibnu Maxamed ayaa wuxuu yidhi: min akhlaaqi aljaahil alijaabatu qabla an yasmac, waalmucaaradatu qabla an yafham, waalxukmu maa laa yaclam, waalxukmu bima laa yaclam. Sidaasuu yidhi. Qofka jaahilka ah akhlaaqdiisa waxaa ka mida, buu yidhi, inuu intaanu maqalba uu ka sii jawaaba wixiiba maaragtaa ma u maqal uu ka jawaabaya, wuu mucaaradayaa isagoona waxaan fahamsanaynba, wuu iska xukumayaa isagoonan shayga garanaynba. Waa ta iminkayna haysata, ayuha alaxibatu alkiraam, mujtamaceennan aan la garanayn waxay u dagaalamayaan iyo waxay ka dagaalamayaan iyo waxay dhibtan u geysanayaan aan la garanayn. Qofku ma garanayo waxaanu samaynayo midhihiisa iyo waxa ka soo baxaya ma garanayo. Markaad u fiirsato maalinta dhoweyd wixii magaalada ka dhacay, run ahaantii ma ahayn wax loo dulqaadan karo amase wax qof caqli leh uu samayn karaba ma ahaynba gebiba. Innagu waxaan soo marray wakhti uu dhulku ka fitno badan yahay ama uu ka dhib badan yahay ama uu dagaalku ka badan yahay xaaladda maanta ku jiro. Waxaan soo marnay wakhti kayaankii ama jiritaankii dowladdu u baaba'ay. Waxaan soo marray wakhti qofku kelmad yar uu naftiisa ku waayey oo aanan qiimaba lahayn. Haddana ta maalinta dhawood la sameeye wax lamidaba, wax lamida intaa lama samey, in dad la boobo, in waddooyinka taayira lagu shido, in carqalad ummadda la geliyo, in ruucb iyo argagax lagu rido, in la yidhaahdo qax baan u baahannahay iyo inaan maaragtaa haraad ugu dhimanno buuraha iyo dhulkaa bannaanka in la yidhaahdo, macnaha ay ka tarjumayso sidaas oo kale. Adabta wanaagsan iyo akhlaaqda wanaagsan maaha wax suuqa lagu iibiyo, maaha wax la kala iibsado qofku intuu suuqa tago uu soo iibsanaya maaha. Waa wax maaragtaa qofka lagu soo barbaariyo o lagu soo tarbiyeeyo. Cali bnu Abi Taalib radia allaahu canhu ayaa wuxuu leeyahay: aladabu laa yubaac walaa yushtaraa, bal huwa taabicun fii qalbi kulli man tarabbaa, falaysa alfaqiiru man faqada dahaba, wainama alfaqiiru man faqada alakhlaaqa waaladab. Edabta lama iibsado, buu yidhi. Aadaabta wanaagsan iyo akhlaaqda wanaagsan wax la iibsada maaha. Laa yubaacu walaa yushtara, lamana iibiyo lamana soo iibsado, laakiinse waa daabic ama maaragtaa dhaqan ku daabacan qalbiga qofka maaragtaa lasoo lagu soo tarbiyey, lasoo barbaariyey. Qofka faqiirkiina maaha qofka waayey dahab iyo maaragtaa maal waayey maaha, laakiinse qofka faqiirkii waa qofka waayey akhlaaqdii wanaagsanayd Qofkaasa faqiir. War akhlaaqdii halkay naga martay? Xadaarada iyo horumarku maaha alaab la isticmaalo maaha, laakiinse waxa weeye waa akhlaaq sare, akhlaaq wanaagsan wey. Xadaaradu waa akhlaaq wanaagsan. In qofku uu aqoon barto, uu wax barto, oo haddana uu garan waayo wixii maaragta isaga dantiisa ahayd ummadda danteeda uu garan waayo, waa arrin la yaab leh, waa arrin lala yaabo, arrin la liqi karayaba maaha totally. Rag dhallinyara oo innaga inaga mida oo meelaha dibadaha jooga oon rajaynaynaba inay ummaddan ay ula soo noqdaan xadaarad iyo horumar, ay ula soo noqdaan inay wadcigan ummaddu ay ku jirto ay wax ka beddelaan, ayaa halkaa intay soo fadhiistaan miidiyaha odhanaya magaaladiina dumiya. Macnaha hadal caynkaasoo kale udhig, wax sidaas u dhigan. Waa layna gumaystaa. War yaa ku gumaysta? Adigaa isgumaystada, qalbigaa gumaysi kaaga jira. Soo kuwaa dibadda jooga marka awlaaddooda qasab iyo cunfi looga qaadanayo, yacni waa xorriyad, xorriyad bay haystaan. Maalin dhoweed iminka Jarmalka ilmo yarbaa aabbiiyo hooyadiiyo hor joogaa maaragta ciidankii boolisku ay xoog kaga qaadanayay oo ilmihii ooyayo oo iska ridayo u kari laaye, iyaguna kama ridi karaan. Xorriyadda dee mataasaa maaragta aan rabnaa innaguna inaan sidaa noqonno. Dibadaha aan tegnay ee dhallinyarteennii in badda ku dhimatay iyo in saxaaraha ku dhimatay ee dibadahaa tegey, haddii ay noqoto xadaaradoodii iyo horumarkoodii inaan waddankeenna burburinno oo ay horumar iyo xadaaro iyo maaragta wax soo saar ay ka shaqayn waayaan, waarde ummadda yaa u maqan? Marka ummaddan cidda u maqanay sugaysaa waa ayo? Qofku markuu been iyo waxaan jirin ummadda ku akhriyo, iyo inuu yidhaahdo ummadda ha la baabi'iyo, iyo inuu yidhaahdo heeryada iyo gumaysiga ha la iska rido, talow halkee la tegaya? Halkee loo socdaa talow? Kursiga marka maaragta qofka mas-uulka kursi loo magacaabo ayuu ka masruufaa. Bal idinkuma xisaabiya oo innagu Somaliland madaxweynena waan ka soo noqonnay, ilaa maalintii Somaliland ay ku dhawaaqday xorriyaddeeda ay tidhi waanagta Somaliland baa lana yidhaa, ilaa joogadeenna qasriga madaxtooyada kama aynaan bixina. Maxaan dhalinay? Maxaan keennay? Horumar maxaan soo kordhinay? Maxaa waddankaan u soo kordhinay? Maxaan ka beddelay? Adiga ayaa qalbiga iska dilay. Qofka marka la yidhaahdee lagu celceliyo daciif baa tahay, daciif baa tahay, daciif baa tahay, lagu celceliyo, isaguna wuxuu is yidhaha daciif baan ahay, daciif baan ahay, daciif baan ahay unbuu isaguna marka dambe isla dacfi unbuu isku arka. Isku arki maayo qof jiro oo maaragtaa wax qaban kara oo wax soo saari kara oo horumar samayn kara, iskuma arki maayaba. Wuxuu isku arkaya qof maaragtaa daciifa oo maaragta wuxuu qaban karaaba aanay jirin, saasuu isku arkay. War inta aan ku celcelinayno een leenahay xor ma nihin, aan ku celcelinno horumar aan samayno, horumar aan samayno, horumar aan samayno, aan ku celcelinno. 10 sano dib markaad u noqoto, 2013-kii, waxaa laga yaabaa magaalada Boorama inta dhisnayd iyo inta ku biirtay inay 70% inay ku biirtaa laga yaabaa 10-kaa sano dhismaheeda. Sow halkaa kama muuqato horumar iyo socod? Sow kagama muuqato in ummaddu ay maaragtaa waxqabadkeedu uu sare u socdo? Sow kama muuqato? Dee taa haddaan maanta iska baabi'ino oon waddooyinkii yareen ka kabannay een samaysannay, haddaan taayirra ku shidno oon gubno oon baabi'inno, yaa inoo samaynay? Cidda kuu maqanee kuu samaynaysa waayo? Talow yaa kuu samaynay? Ummaddu maskaxdeeda dib ha ugu noqoto. Dhallinyartan aanan waxbaba ka garanaynin maaragtaa dhibta uu leeyahay dagaalka iyo rabshada iyo qaxu, waxba kama garanayaan. 90-kii wixii ka dambeeyey wax alla waxay ka garanayaan ma jirto. Jamaaludiin Alafqaani ayaa wuxuu yidhi: laa ummata biduuni akhlaaq, walaa akhlaaqa biduuni caqiida, walaa caqiidata biduuni fahmin. Ummadi ma jirto haddayna akhlaaq lahayn. Akhlaaqdu waa aasaaska ummadda weyn. Akhlaaqdu waa waxa ummadda Horumarka ku riixaya wey. Akhlaaqina ma timaado qofku hadduuna caqiide lahayn, bilaa caqiide hadduu yahay, hadduuna Ilaahay rumaysnaynba subxaanahu wa tacaala, hadduuna garanaynba islaamkan uu maaragta sheeganayo wuxuu yahayba, hadduuna garanayn muxuu islaamku ka reebayaa, muxuuse faraya, hadduuna garanayn, caqiidana jiri maysa haddii qofku aanu fahamsanaynba. Mustafa Subaaci ayaa wuxuu yidhi: halaaatun tuqawi adcafu lumam. Saddex arrimood ummadaha ugu daciifsan ayay xoojiyaan. Maxay yihiin saddexdaas? Alcaqiidatu saalixa waalcilmu annaafic waalakhlaaqu alqawiya. Caqiido wanaagsan oo saalixa, cilmi naafica oo laga faa'iidaysto. Qofku hadduu cilmi bartuu garanba waayaba qiimihiisa, dee waa dameer maaragtaa kutubi ku rarantuu soo ma, waa dameer la raray uun soo maha. Mar hadduuna garanaynba cilmigan u bartay, aqoontan u bartay waxay qiimo leedahayba hadduu garan waayo, waxuu ku qabtaba hadduu garan waayo, qiimihii ay lahayd iyo wixii hadduu garanba waayo, maxay marag waxba faa'iido uma leh. Waalakhlaaqu alqawiya, iyo akhlaaq aad u weyn. Wa halaatun tudcifu aqwa alumam. Saddexna waxay daciifiyaan ummadaha ummadaha ugu xoog badan. Maxay tahay marka? Tabdulu lmar'a wa duqyaanu alxaakim waاkhtilaafu ashucab. Haweenka oo la dullaysto, xaakimka oo kibra, xaakimka oo ummadda ku kibra oo ummadda maaragta xuquuqdeeda iyo horumarkeeda iyo waxay rabto garan waaya oo ku kibra, iyo ummadda oo iskhilaafta. Saddexdaasina ummadda way baabiisa. Akhlaaqduna ma aha nidaam iyo maaragta tacaamul bayna annaas, tacaamulka ma aha keliya, laakiinse waxa weeye waa nidaamka mujtamaca oo ilaalinaya fawdada iyo isdhexqaadka in la isdhex qaado. Waxa ugu wanaagsan, dariiqa ugu wanaagsan, sida uu leeyahay Cabdikariim Albakaar, wuxuu yidhi: ina afdala dariiqati lidifaaci can alakhlaaq hiya an natamahalaha fii suluukina alyowmi. Waxa weeye dariiqada aan ku difaacayna akhlaaqdeeda waxa weeye waa inaan aan qaadanno oo maaragta aan ku amar qaadanno suluugeenna yoomiga, waa inaan wanaajinno oo aan maaragta ku amar qaadanno. Ayuha alaxibatu alkiraam, run ahaantii markaad eegto maalinta dhoweed waxa waddankeenna ka dhacay, waxa magaaladeenna ka dhacay, ummad guuraysa oo socota uuna wuxuun jiidhaysa, wuxuun jejebinaysa, wuxuun boobaysa. War waxaasi ma aha akhlaaqdii dadka wanaagsan lagu yaqaano. Waxaasi ma aha akhlaaq iyo dhaqan dad muslimiini ay sameeyaan maaha. Kuwa maaragta meelaha jooga ee miidiyaha soo fadhiisanaya ee heeryada iska rida, waa laydin gumaystaayale, ummadda yaanay maaragta u horseedin fawda iyo qax yaanay u horseedin. Maanta waxaa garanaya qofkii soo maray burburkii ummadda Soomaaliyeed, dhallinyartan maanta u badan ee maanta joogta ee maalinta dhoweydna samaynaysay maaragta burburka samaynaysay ee taayirada gubaysay, ma garanayaan. Wax alla waxay ka garanaya ma jirto. Guri wanaagsan oo diiran oo aabbihii hooyadii ay garab joogaan oo cunto diyaaruhun bay soo kacayeen. Laakiinse waxaa garanaya qofkii soo joogay burburkii Soomaaliya ee maaragta qofka lagu dilaya bacu gacanta ku sito oon la ogeyn wax ku jira. Waxaa la sheegay nin maaragta haweeney bisad intay ku soo qaaday bac gidaafadda ku soo tuuraysoo midula eegtuu yidhi waxaa bacda gacanta ay ku sito se uga qaato. Waar bal mu hubsada horta, waa haweeney. Way ka dhacday waddankay ka dhacday, Soomaaliyay ka dhacday taasoo kale. Qofkaa ku nasiibso oo ku nasiibsado hooyadii ay noqotay, qofkaa soo socda midkee la heli rasaasta, yacni hadaf waxay noqotay hadaf maaragta wax lagu dhoog barto ay dadkii noqdeen. War ma fitantaa iyo dhibtaan ka soo baxnay ee marba marka ka dambaysa ay u egtahay inaan ka soo kabanayno, ma taasaan dib ugu noqonnaa? Ilaahay wuxuu idhi subxaanahu wa tacaala: wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. War ka cabsada fitno annaan maaragtaa Kuwa daalimiinta ee idinka idinka mida si khaas aanana ku asiibayn daalimiinta waxaan samaynaya ee daabka maaragta dabadiisa haya. Wuxuu yidhi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam: "Tacawaduu billaahi min alfitan." War Ilaahay ka magan gala, fitanta ka magan gala. Maa dahara minha wamaa batan. Faqaaluu, waxay yidhahdeen saxaabadu ridwaan ullaahi calayhim: "Nacuudu billaahi min alfitani maa dahara minha wamaa batan." Waxaan la dagaalamaynaa waxa weeye, ayuha alaxibatu alkiraam, nin qofka la dilay Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala xukun iyo u dejiyey nidaam iyo si loo maaragtaa loo kala maamulo. Saddex arrimood buu u dejiyey. Cidda ehelka uu ka dhintay inay diye iska qaataan oo iska saamaxaan, diyay qaadanaya, yani mag waa camdiga weliba hadda way saamixi karaan, xaq bay u leeyihin inay saamaxaanba oo waxba aanay ka qaadan, iyo in loo qisaaso. Sharcigeenna u dejiyey saddexda arrimood. War haddaad tidhaahdo nin baa iga dhintay, anna magaaladeydaan burburin, caqliga taa ku shaqaynaya muxuu yahay horta? Caqligaa bal hadda dib ugu noqo, bal caqligaa dib uga shaqaysii. Muxuu yahay caqliga odhanaya nin baa la iga dilay, aniguna magaaladaydaan baabiini, dadkaygaan layni, in badan oo kaleaan qudha ka jari? Muxuu yahay taas? Dhagaxa la tuurayo ee cidduu doonan ku dhacaya, laamiyada la gubayo, la jajabinayo, hantida ummadda ee la dhacayo, haween maaragta wadhata ah oo meelaha maaragta suuqa wax yar ku iibsanaya, muus iyo liin yar iyo waxaa ku iibsanaya, ayaa hantidooda maaragta laga hor qaaday. War maxaa lagu tilmaamaya waxaas? Maxay noqonaysaa waxaasoo kale? Maxay noqonaysaa hantida maalinta dhoweyd baaba'day ee baabuur leh, ee hanti la booba leh, ee guryo la jajabiye leh? Khasaarahaasi halku ka yimid marka? Khasaaraha maxaa keen? 18 qof baa ku dhaawacmay, oo 11 ay ciidanka ka mid yihiin, toddobana ay ka mid yihiin mujtamaca. Waar askarigii qoriga sitay ayaa dhagax lagu dhaawaco, dhakhtarka lagu dhigay. Cidda dhaawacaysaa waayo waa shacabkii oo dhagax ku dhaawacaya. Iyaguna maalmihii hore oo dhan rasaasta kumaba ay ridaynba, laakiinse markii loogu soo galay stationkii ee la isku dayay in loo daato jeelkii, ee loo daato maxkamaddii, in loo daato la isku dayey, dee maxaa la samayn? Maa la daawani? Dadka aan caqliga lahayna ummaddooda burburinayo ee waddankooda baabi'inaya miyaa lagu daawan? Hanti badan baa maalintaasi la dhacay. Waayo waxaasi sumcaddeenna ayuu maaragtaa hoos u dhigay, sharafteenniiba hoos u dhigay. Reer Boorama waxay noqdeen tuug bay noqdeen. Reer Boorama waxay noqdeen dad aanan caqli lahayn. Reer Boorama waxay noqdeen dad ummaddooda jajabinayay noqdeen, dad waaweyn oo maaragtaa kartoon la ordaya. Muxuu yahay caqligaasi? Bal horta waa la wada sawiray, internetkay ku wada jireen. Dee ma u malaynaysaa hantidiisa nina inuu kaga hadhi, nin uu arkayo oo maaragta uu garanayo? Waxaa kaloo ay dadku isku akrinayaan magaalada meel kalea lagaga soo tuulay. Warkaa dibadda jooga adiga kaa mida ee halkan ka tegey ee dadka kicinaya iyo adigan halkan jooga uunbaa dhibta geysanaya. War qof shisheeye oo magaalada kula degan siduu ugu dhiiran karaa inuu hantida ummadda u dhaco? Siduu ugu dhiiran karaa aduu haddaanad hor socon, aduu haddaanad gacanta hayn oonad u bilaabayn, adigu haddaanad lahayn ina mari oonad soo riixayn? Waa reer Boorama. Qof kale haddii maaragta uu ku jiro, dee waa qof iyagu soo kaxaysteen. Waa reer Boorama waxa waxasyaalay. Ayuha alaxibatu alkiraam, Ilaahay aan ka baqno subxaanahu wa tacaala. Waxaa maalinta dhoweyd la sameeyeyna wax saxa maaha, wax dhaawacay karaamadeennii iyo sharafteenniii iyo dadnimadeennii dhaawacay wey. Ilaahay aan barino subxaanahu wa tacaala. Waxaasoo kalena dib yaanay u dhicin, waxaasoo kale yaanay dib u dhicin. Waa inaan ka digtoonaano. Kuweenna meelahaa jooga dadkanunbay la dhasheen ama ay ka dhasheen ama ay walaala yihiin ama maaragta qaraaba ay yihiin. Warqabta, yaanay ummaddooda baabiinin, ummaddooda yaanay karaamada ka qaadin, ummaddooda yaanay ku akhrinin wax beena oo taafihoo wax alla wuxuu qiimo leeyahay aanay jirin. War kursiganaad ku ordaysaanaad leedihiin kursibaa iga maqan, bal waxa uu qiimo leeyahay sheega horta. Haddaanad ummaddaadii wax ugu qabanayn, haddaanad waddankaagii wax kaga beddelayn, haddaanad burburkaa waddanka haysta wuxuun aanad ku soo kordhinayn, ummaddaada haddaanad meesha ugu jirin ceelka guntiisa, dee maxaa qiimo uu leeyahay? Ma dheriga unbaad ka karsanaysaa marka?
Dee dadkaba u noqo shaqaalo u shaqeede haddaad doonayso inaad dherigun karsato, dherigood karsata meel walba waad ka helaysa. Laakiinse haddaad rabto siyaasadda inaad gasho, dee ummadda wax ugu qabo. Ummaddana kacdoonka ha laga daayo, foolxumada ha laga daayo, sharafdarrada ha laga daayo. Ayuha alaxibatu alkiraam, Ilaahay dembigeenna Allaha dhaafo, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaafo, wixii xuna Allah inaga xijaabo, dhibtaa ina haysatana Allah inaga kor qaado. Ma qaadi karo, yaa Rabbi, Ilaahayga ma qaadi karo. وأسأل الله أن يجعلنا من التائبين المصلحين المرحومين. اللهم ارفع الضر عن المضررين من أهلنا، اللهم ارفع عنا القتل والاقتتال والخوف، وجنبنا الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم وفق جميع ولاة أمور المسلمين إلى مراضيك، وأصلح بهم الدين والدنيا والعباد والبلاد. اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين، وارزقهم النعيم في قبورهم والسرور، واختم لنا ولهم برضوانك والجنة يا سميع الدعاء. وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين.